Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta ku xiran barteeda YouTube-ka Rigora Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee wargeysada caalamka ee ka qoran kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusuba. Kooxda Chelsea ayaa haatan laga yaabaa inay bedesho tababaraheeda. Ciyaaryahankii hore ee garabka kooxda Chelsea ee Florent Malouda ayaa sheegay in Chelsea ay ku kalsoonaato tababaraha Mauricio Pochettino, inkastoo uu soo jeediyey in Mourinho uu yahay bedelka ku habboon haddii ay bedelayaan tababaraha. Axadii, Pochettino ayaa ku fashalmay inuu ku guuleysto koobkii ugu horeeyey ee kooxda Chelsea, iyada oo Liverpool ku garaacday 1-0. Tababaraha Chelsea Pochettino ayaa waajahaya cadaadis ayada oo shaki ku jira mustaqbalkiisa kooxda. Malouda ayaa haatan Chelsea usoo tilmaamay bedelka ku habboon Pochettino haddii ay kooxda go'aansato inay iska ceedhiso. Xidiga reer Faransa ayaa yimid Chelsea sanadkii 2007-da ayada oo Mourinho hogaaminaya kooxda. Xidiga ayaa haatan aaminsan in Blues ay dib u soo celiso Mourinho haddii ay dhacdo in ay ceeliso tababaraha Pochettino. Malouda ayaa yiri: "Kama walwalsanay Pochettino, kama walwalsanay Chelsea marka la eego maamulkeeda amba siday wax u maamulayaan. Markii la eego xulashadooda, waxaa ku habboon Mourinho in ay keenaan. Mana jirto wax hadal ah amba warar sheegaya in Mourinho oo hogaamin doona kooxda Chelsea." Xidiga kooxda Liverpool ee Virgil van Dijk ayaa sameeyey dabaaldegiisa caanka ahaa ee xaddii, asiga oo dhaliyay gool oo ku qaaday finalka Carabao Cupka. Xidiga Van Dijk ayaa gool dhaliyay, muran geli, islamarkaana goolka laga diiday daqiiqadihii ciyaarta dhexdeeda ahaa, iyadoo goolkaas loo diiday sababta la xiriirta offside. Balse mar kale ayuu soo laabtay xidiga, asigoo dhaliyay goolkii guusha uu ku hogaameeyey kooxdiisa finalka Carabao Cupka ee Wembley Axadii. Xidiga reer Netherland ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah, asiga oo gool muhiim ah ku hogaamiyey kooxdiisa, islamarkaana u dabaaldegay sida caruurta. Kadib goolka oo dhaliyay ayaa wuxuu sameeyey dabaaldega caanka oo ku yahay, asiga oo goolkaasi asiga oo gacmihiisa hoos geliyay garkiisa, islamarkaana faraha dhaqdhaqaajiyey. Sababta ka dambeysay in dabaaldegaasi uu sameeyo amba dabaaldegaas u dabaaldega ayay ahayd in gabadhiisa ee lugihiisa dhexdiisa ka saartay kubad, islamarkaana ka codsatay in haddii ay gool dhaliyo inuu sidaasi u dabaaldego. Horyaalka Premier League ayaa mar walba wuxuu ka ciyaaray xidigo cajiib ah qaab ciyaareedkooda, khaasatan dhanka weerarka, laakiin horyaalka Premier League ayaa lumiyey kaalintoodii 10aad ee xidigaha ugu goolasha badan 5-tii sano ee ugu dambeysay. Tartanka kabta dahabka ee Premier League ayaa ahayn mid muhiim ah amba macno sameysa marka loo eego Haaland oo meel cidlo ah ka helay, markaasi oo dhaliyay 36 gool xil ciyaareedkii hore. Goolasha Haaland ayaa afar gool ka dambeeya rikoorkii hore ee Mohamed Salah oo dhigay xil ciyaareedka 2017-ka 2018-ka. Si kastaba ha ahaatee, Kane ayaa 30 gool dhaliyay xil ciyaareedka Premier League, haatana ka hooseeya Haaland oo sii wada wacdaradiisa. Inkastoo Haaland sii wada wacdaradiisa Premier League, laakiin Premier League ayaa dhumiyey xidigaha goolasha ugu badan sanadihii ugu dambeeyey. Mohamed Salah ayaa dhaliyay 120 gool, halka Kane oo dhaliyay 105 gool. Heung-min Son ayaa dhaliyay 85 gool. Jamie Vardy ayaa dhaliyay 74 gool, Raheem Sterling 72 gool, Sadio Mane 67 gool, Callum Wilson 67 gool, Marcus Rashford 64 gool. Horyaalka Premier League ayaa meel xiise leh maraya xil ciyaareedkan. Inta badan tartanka gooldhalinta amba caawinta ayaa si weyn loo hadalhayaa Premier League. Goolhayaasha ayaa muhiim u ah ciyaaraha kubadda cagta waqti xaadirkan. Premier League ayaa xil ciyaareedkan goolhayaasha ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah xil ciyaareedkan. Goolhayaasha Jordan Pickford, David Raya iyo Ederson ayaa tartan fiican ku jira dhanka goolhayaasha ee Premier League. Saddexda goolhaye Pickford iyo David Raya iyo Ederson ayaa shabaqooda ilaalsaday min sideed kulan oo horyaalka Premier League ah.
Kooxda ka dhisan dalkaasi Jarmalka Bayern Munich ayaa ka shaqeyneysa sidii u heli lahayd bedelka Alphonso Davies, kaasi oo loo maleynaya inuu ku biiri doono kooxda Real Madrid xagaaga. Sida laga soo xigtay wargeysyo amba xogag laga helaya wargeyska Daily Mail ee xidiga Liverpool Anderson Robertson ayaa ka mid ah xidigaha amba dooqa kooxda Bayern Munich. Waxaa jira warar sheegaya in xidiga Milan ee Theo Hernandez oo ka mid yahay dooqa Bayern Munich. Heshiiska Alphonso Davies ee Bayern Munich ayaa dhacaya xagaaga 2025-ka, waxaana ka baqaysa kooxda in qaab xur ah oo kaga taga kooxda islamarkaana ku biiro xidiga xagaaga soo socda kooxda Real Madrid. Anderson Robertson ayaa muhiim ka ah kooxda Liverpool 5-tii sano ugu dambeysay, asiga oo kula guuleysta kooxda koobo badan.